Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Aynu ku bilownay xogaha nagaga soo burqanaya galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegaya in laxaa isku sii shareertay, islamarkaana ay daaq tagtay mooradii xeeladeed ee indhoweydba ka aloosnay dalka ay askartu taladiisa magankafacday ee Nayjar. Dalkan oo madanaha dabka loo geliyey ayaa lagu soo warramayaa inay ciidankoodii geliyeen gaadh hore iyo heegan dambe, iyadoo coltaag lehna lagu meeriyey seerimooyinka uu dalkaasi la wadaago waddamada Senegaal, Biniin iyo Nigeria, kuwaas oo ah dalalka looga baqa qabo inay duulaan ku soo ekeeyaan Niyaami iyo inta haysa. Sidoo kale kornaylada dalkaas iska kala riday ayaa maanta la gola yimi inay guud ahaanba dhacanta u jiideen gibilka dabaysha sare ay diyaaraduhu baarogaalaysan jireen, tiyo guud ahaanna ay qolyahaasi ka dhaar mareen inay hawadooda soo dulmaraan cirjiidhaha laga leeyahay docdaas iyo bugaanbugta beesha Yurub oo adeegsan jiray. Saraakiishan ayaa tan u falay si aanay majaa u soo huluulan cirmaaxaha dagaalka ee dalalka galbeedka Afrika, kuwaasoo wadnaha farta lagaga hayo inay maanta duulaan ugu garhqabtaan dalka Nayjar oo ay ciyeen ugu goodiyeen inay ku saari doonaan gubniyaal hareeraha dabka la raaca. Sidoo kale saajimada Muhoobiye wambarka looga taliyo dalka Nayjar ayaa sheegay inay jiraan dar ku howlan sidii tumaatikaroon loogala bogan lahaa, iyagoo ka digay inay docdooda loola soo kaco gardarro iyo aabi loogu tusheeganayo. Geesta kale mawlacyada iyo masaajidda lagu tukado ayaa lasoo werinaya inay isqabsadeen salaadaha iyo allibariga guulle lagaga tuugayo inuu kaga hagoogto yamyam iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay. Dadweynaha reer Nayjar oo si weyn u taageersan askarta tuutaha leh ee talada hardaftay ayaa ku doodaya inaanay marnaba yeeli doonin gebagebayn ciidan iyo weerar dalkaasi lagu soo qaado, iyaga oo dalalka taa ku foogana ugu halceliyey inay ka naasnaasin doonaan sumac ay soo lalansadeen iyo weliba bilada soo kicisay. Dhanka kale dalka Liibiya oo ka mid ah waddamada oo duu kala rogan tahay Nayjar ayaa isaguna gaballa ka caddeeyay inaanu qayb ka noqon doonin duulaanka jaan ee ay dalalka qaar u qalqalinayaan dalkan birtu dul saaran tahay, iyadoo ay xukuumadda Tripoli saaka qaboonadii ku dhawaaqday inaanay waxba ku darsan doonin bilada reerahaas lala doonayo. Dhalaartii shalay ayay ahayd markii dalalka Jaad iyo Aljeeriya ay sidan oo kale ugu xilafureen inay doc ka wareebaan dalka Nayjar oo ay teeriga u tumanayaan qaar ka mida waddamada bogaxa qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka uu isku soo toosiyey Faransiisku. In la wadi jirayba dalalka reer bogoox ayaa sheegay inay iyaguna guud ahaanba dhacanta u jiideen waxoogaygii baajeeriska ay kula soo diidi jireen dalka Nayjar, gaar ahaana weyshii Jimce ee lagu hafri jiray. Dalka Maraykanka oo ka mid ah dalkii sida daran uga weyraxay waxaa laga soo sheegay galbeedka qaaradda Afrika ayaa ku toodhooday inaanay bilaale dambe u caddayn doonin reeraha ka ceelhaya Nayjar, maadaama oo ay ka baxeen faryaro bidix islamarkaana ay owrkooda ku xidhiidhsadeen qolyaha Daambare oo ay yihiin col dahigo'ay. Toodhadii dhowaan ka soo yeedhay dalalka abbaanka u ah dowladda Faransiiska ayaa haatan u muuqata inay hanjabaadoodii iska noqotay hadur iyo weliba hadal melagii galay, xilli ay maanta ku ekayd amintii ay duulkaasi ku wacadmareen inay gebagabayn doonaan reeraha Nayjar. Xukuumadda Baariis ayaa lagu soo warramayaa inay tala ku ciirsan tahay, maadaama oo aanay ilaa hadda soo rogan tallaabadii ay kaga celcelin lahayd dibirootiga iyo oof-wareenka kaga dhacay dalkii ay guubaalida ka laba hidiidi jirtay. Haddii aynu u soo kacno geestan iyo dalka Suudaan, wararka laga helayo magaalada Khartuum ayaa sheegaya in dabra weerar lagu ekeeyey meelihii ay cawsan jireen gaarayucuunta dalkaas ka alaaqaysata ee RSF, gaar ahaana goobihii ugu bowda dheeraa ay ku lahaayeen magaalada dalkaasi looga taliyo. Balanbaalisaha huudka qaba ee waxorara ee dowladda Suudaan ayaa si bilaa tudhaale ah warmaha ugu hurgufay bogcadihii ay ku sugnaayeen colka ugu tamarta roon fallaagada RSF, iyadoo ay xoguhuna bitinayaan in guud ahaanba badugaha laga dhigay taliskii guud ee kooxdani waabayda ka qaadan jirtay. Sidoo kale qaar ka mida dagaalyahanada qolyahan la magac baxay gurmadka degdega ah ayaa lagu soo warramaya in firxadkoodii iyo fiigahoodii isu xulubeen geestan iyo dalka Jaad ka gadaal markii lagu soo kubaareeyey meelihii ay ka calanwaley jireen ee gobolka Daarfuur. Dowladda Suudaan ee uu burhka u tuuro ninka shaarubaha miiqa ee Cabdifataax Al Burhaan ayaa dhowaan ballan ku qaaday inay barida dhulka ugu dhufan doonto duulkan laga fadhiyi waaye, kuwaasoo dharaartii alla soo godoba ku foogan dagaal iyo dabra weerar aan maalin dabaynin. Oosha carre edeg iyo dalalkii labadan col go'ag u kala tuuri jiray ayaa hadda u muuqday inay dhexdooda u kala baxeen, isla jeerkaasna loo kala tegay xabaal iyo ninkeed.
Dagaalka ka soconaya Suudaan oo haatan madaxa la sii gelaya bishii afraad ayaa u sansaaneegay mid aan soo ilaan doonin, maadaama oo riiqdiisu dheeraan karto. Gaarayacuunta RSF oo si weyn u naawilaysay inay guul deg dega ka soo hooyaan ama ay ka soo durduriyaan kob caleen leh iyo meel baadka hawray ayaa hadda ku dambeeyey qaar laga golroonaaday oo la jebiyey taytaagaanba. Sidoo kale dowladda Suudaan oo filaysay inay fakta horeba baariga ku qaadanayso shuftadan uu burhka u tuura Maxamed Xabdaan Doogle ayaa qudheedu noqotay colkii ceelka dheer biyaha u doontay, taasoo aan ilaa hadda badhaq jabin kooxdan ka idaadda haysataa jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta. Waan waan iyo weliba u kala dabqaadis laga dhex waday ciidankan soodhka isula galay ayaa guud ahaanba noqotay ka kaco kooraha ujiid aminuu mid waliba madaxa giijiyey, islamarkaana laga soo tigsiin waayey inay nabadda qaataan ama ay heshiis ku dhammeeyaan wax kasta oo dhexdooda yaalla. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Haddii aynu isu soo xulubno dalka Itoobiya, wararka iyaguna nagaga soo diniinaya gobolka ay biladu shulaha dhigatay ee Xabashida ayaa sheegaya inay lukala fisatay bile iyo baaskii colaadeed ee muddooyinka maka aloosnaa agahaasi, iyadoo labada dacanna isugu garhayaan dagaal aan waxba laysu reeban. Fallaagada Faana ayaa la bitinaya inay jeex dhan la wareegeen magaalada caasimadda ee Bahardaar, halkaasi oo ay ka udulubeen ciidankii federaalka ee laga soo dumay ceelka Ardasababa. Sidoo kale kooxdan ayaa gelilafaysa meel kasta oo ka mid a deegaamada Amaarada, kaas oo ay wacad hore ugu mareen inay shanshada ka buuxsan doonaan. Reeraha Xabuusheed ee majaa ku dhaqan ayaa la soo warinaya inay soo dhoweeyeen kooxda raabaraabaha isu daba guuraysa. Qolyihii kal hore dabada taagay ee waqooyiga Maqale ayaa la soo tebinayaa inay dhankooda ka soo galeen gulufka lagu bacaraarinayo duulkan soo qaatay ee gaarayucuunta Faana, maadaama oo xaalkoodu yahay ninba waa mare musma kula koray. Tigreega oo garaadka ku haya godobta kaga maqan dhigooda Xabashida ayaa la sheegayaa inay tuxun ku mareen sidii ay hilba ugala hadhi lahaayeen duulkan oo ka mid ahaa darkii sida xun u gumaaday Maqale iyo inta haysa. Ugu dambayntii, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani oo habeen hore guura bahalayn ku galay ceelka Burco ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ku hadhiimo karsaday magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Duqan oo si sanqadh la'aana kaga baxay Hargeysa ayaa la bitinayaa inuu u qoob qaaday, isla jeerkaasna uu u qaynshaartay sidii uu hooshiisa ugu soo sheegi lahaa go'aankii ugu dambeeyey ee arrinka doorashooyinka ururada oo dhowaanahan baqayladeedu dami weyday. Bereteme Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa inuu talo ku soo afmeeray inuu galo doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland oo loo madlan yahay gunaanadka gugan 2023 ee aynu dhex qaadayno. Duqan ayaa la biniixinayaa inay tan isla garteen, isla jeerkaasna ay isla guddoonsadeen ninka ku magacaaban guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu ahaa ninkii sida weyn Ciro ugu guubaabiyey in loo faadhumaysto beretanka doorashada ururada oo haatan la isla qaatay. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu Cabdiraxmaan Ciro isqoorlaab la yeeshay qaar ka mid a burtuurka oosha uu taxdhigo, kuwaas oo uu uga tibix siiyey meesha ay tala la martay. Dharaarahayna haya ayaa la wada sugayaa dhawaaqa uu ku caddayn doono Cabdiraxmaan Ciro arrinkii uu aaminta dheer ka gows adeegi jiray iyo weliba mooradii doorasho ee uu ka meermeeri jiray.
Iskaashigaasi berigii hore dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi kamid yahay, laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho ururana wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse lasoo taagaba haddii Alla ka dhigo.
Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogeen wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore u soo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.